Eega, taasaa qalada dee. Aniga qalad baa halkaa iga muuqda, ma fahmi? Waxa weeye xisbiga waa reer hebel. Xisbiga mararka qaar waxaabaa la leeyahay, inkastoo xisbigu aanu qabiil ba ahayn, haddana macnaha waa in dad kala duwan qofkii ka hadlaan, laakiin hal reero qura hadday ka hadlaan, ya qofkan Xirsi la leeyahay kurtankiiba haddii mid kurtina la xidho, ha la soo daayo heblaayo, bushaaraha la soo daayo, habeen walba soo qori jira, bushaaraha la soo daayo, bushaare iyo ina Cumar Dool iyo bushaare ma xisbiga ku jirta? Waa gabadha halkaa joogta Ingiriiska, ma fahant? Wariyow, qoladina xisbigii mushkiladiina horta cabsi baa idinku jirta. Cabdiraxmaan Ciro waa ka imka Finland jooga, waraaqu la meeraysanaya, doorashadiina Muuse u diiday, ma fahant? Annaga haddaba ma taqaanaa, annagu horta anigu macnaha anigu af qabiil baan ku hadlaya. Aniga Mawlida xisbi kuma jiro. Hay aniga hays odhanin Mawlid male xisbigu ku jiraa, waa la kantarooli karaa. Ma ihi anigu saas. Anigu xisbi aan ku jiraa ma jiro. Falanqeeyo siyaasadeed baan ahay, qabiilna waan ahay. De waa nin ma garanaysaa, haddii dee qabiilkaygana waan saaranay, ma faham? Laakiin nin weji gabanaya oo xubinnimo xisbiga laga qorayo, hebelow saa haddaad washo xisbiga lagaa saaray mihi ka ma garanaysaa, beesha Cere lagu qaldamaan sheegaya, ka beesha kale Siciid Garxajis ama Daawud Garxajisaan sheegaya, wixii qaldan waan sheegaya. Waxaas wax saxa ma aban leh, xisbina anigu kuma jiro. Ya Baabulahi malaa isagu de xisbigaasu ku jiraayo, xisbigaasunbuu hadlaa iyo reer hebel waa caynkaas. Mujaahidiinta o dhan xaggaasu ka dhigaaba isagu, ma garata? Waa ku saxan yahay, mujaahidiinta o dhan halkaa ka dhigo. Bahdeylana ha idhaahdo ha la dilo, Bahdeylana ha idhaahdo Baabulahi. Bal maalintaan qabtay sukaya, maalintaan qabto Baabulahi gacanaan ku qabto, waa la arki doonaa. Taan ku dhigo Baabulahi way nooti inaad tira Bahdeyle ha la dilo. Habeen walbaana reero kale iska ammaanta, reer hebel waa gob, waa caynkaas. War annaga yaa naga gobsoo naga libaxsan? War annaga yaa naga khatarsan? Macalla habartii ku yaalle nimanka madaarka xoraystay u mahad celimaysa, reero kurtinaana waa daba wadaa iyo heblaayo midha. Waryaa Bahdeylo waa in loo soo mahad celiya. Bahdeyla mahad celinteeda waa la siiyaa, la dhahdaa Bahdeylo shaqo wanaagsan baa qabateen, libaaxyaadtiin hore u socda hata, ma garato? Laakiin Bahdeylo hadday doonto markaa codka way bixinaysaaba. Codka Bahdeylo waxaa leeyahay war nimankaas si wanaagsan bay dee noola dagaalameen oo wayna taageersanaayeen, codka hala siiyo. Laakiin seeda cod markaa aniga layga helaya, anigoo Bahdeyla see cod layga helay? Marka aniga kolba lay aamusayo, caynkan ninkii miyaa la qabtay? Bahdeylaa ku digaafaysa meesha, ma garas? War anagu wax kale idinkagama baahnine, cudna idinkama baahnine. Bal anagu maalinta idinka meelaha laydin ereeriyanayo ee sunta laydinku buufinayo waa idiin hadalnaaye, qoraal baa soo qornaa, live baan soo fadhiisanaaye. Ya anigoo iminka dagaal dhexdhexaada kaa maad aragtay? Waa Sacad Yoonis iyo 4K baa isdilay, waa garanaysaa Sacad Yoonis iyo 4K beriga isdileen. Dee bal orda oo kasoo baadha YouTube-ka, kasoo baadha ninkii habeen walba gawaadhida halkaas soo dhigi jiray soo meeyay anugu ee Caare odhan jiray gal halkaasoo nimanka qoorta ka jar odhan jiray soo meeyey. Ya dagaalka qaybta lixaad ka qaatay dadku dhawey ogi inaan 4K digada ka dhigay digada oo iga dacwooday inay yidhahdeen ninka yaa naga qabta kulahaaba, waxaabay taagan yihiinba ninkana isagu waa cidagale, muxuu naga rabaa bi kulli. Ya ma fahamte? Anigu niyow afna ugu hiiliyey, u hadlay, lacag ururiyey, magaranaysaa, habeen walba Caare odhan jiray magaaladaasu labada habeennimo soo galay, ma garat? Oo sas baa magaalooyinka qaar baa laga sii qaxi jiray moogta, labada habeennimo lifka soo geli jiray, ma fahamte? Idinkuna qoraal baa inay soo qori karayn hebel baa maxaa, ma garanaysa?
Hundaaf Rabbi haa godhu.
Ya Marka ilaa iyo qiyaamaha marka anigu inaan ku difaaco mar walba maxaq baad igu leedahay? Habeen walba reer meelaha aan luqunta qoorta qabto, ya maxaa laa aaminsantihin? Marka Bahadeylo maalinta cibaadaysay soo wayna sacabka u tuntaan oo u niikisaan, ma fahanta? Annagu waadeer meelahaas habeenada meelaha laysku haysto ee deegaanadaas balaayadu ka dhacayso, maalin walba garacdaa waanu qaadnaa, garaan jirin baanu qaadnaa, dhahnaa reerkaasaa qaldan, waa fadare, reerkaas hala qabto.
Wallahi galatoon.
Allah maxaan gar cadaawo qaadan, Allah maxaan gar habeen walba dhakada kasa odayaashaas waa qaldan yihin, hala qabto. Beesha caalamkaan u sheegnay xataa inay qaldan yihin hadda, ma garata?
Marka waxa weeye aniga marka ma waxa weeye qoraal soo qor, saaya saas dhah, qofka xisbiga laga xidho u hadal. Haddii kale dee meesha taageero ka heli maysid. Runtaa wanaagsan. Waxbaa la leeyahay baa ninkani ba malaa ku farx, waa la kala garan waaye. Dee qofka ku faraxsan, qofkii haddaad u hadli weydo, macnaheedu waxa weeye waad ku faraxsantay bay noqonaysa. Hadda ma garata waryaa, dhegeysta. Dad badan, dad badan aniga magarasa aakhira u diray, waana soo qabanayso, waana soo qabanayso. Reedhe dee soo kan casaanka haddana soo noqday gobaaday.
Hin beekne wallahi kaseen.
Reedha bal aad dadka soo qabtay, suga, waar soo qabsada.
War Mawlidow.
Ha.
War meesha fadhi ma yaala kowdhi.
Hay.
Waa la kaco weyn.
Gurigiisu joogaa baa la yidhi. Iminka ninkii ma soo aragteen ina marto?
No, warkaa lama howliniyo.
War ninkii gurigu ku qaylaya baa la leeyahay.
Warkaa lama howlin.
Nin dhowr nin oo mee rag waaweyn oo culusaasaa igu yidhi magara.
Dee bahdeeladii waa weydii.
Ma waan la hadlay ba, waxay igu dhahay gurigu joogaa igu dhahay.
Okay, markaa waa guur markaa weyn.
Laakiin dee eeg, macnaha hebel sii deyntiisa iyo innaga horta ujeed bayn leen. Ninkan Muuse meesha waa in magaalada ma wada joogayn, ma fahamtid?
Absolutely, absolutely.
Macnaha anigu qofka haddii lasoo gaaray macaa kuma far de macnaha farxad noocaasa ma jirtaba de meesha, waayo anigu Muuse
Muuse waxaa ka horeeya, dhegeyso liiba Mawlidow, Muuse waxaa ka horeeya kuwa innaga ee u shaqeeya Muuse.
Assalaamu calaykum.
Ma garatay?
Kuwa innaga ayaa joogay maanta iyo meesha ma imanay.
Halo, Mjambe
Ibrahim Duufle ina kan xole kan kuna xuu ahaay, maxaa la daba dhaqay, waxaasoo dhan.
Maaliif natti aarta?
War Mawlido magisi waa nin irir samaalaha laba kalama dhir rabaaye.
Abarukaadin
Ir Soomaalaha wase degni, ir Soomaala ma naqaanay.
Kowdhe, ragga inaga waxa u shaqeeya kuwa toban lay weyn.
Horta niyo ninkii dabagale ma joogaan filaya maa Turki. Horta midaan kuu sheegnayso.
Waa run.
Faysal filinkiisa iga daa. Faysal waa iska comedian oo waa iska shacab taageerayaashu la shaqeeya iyo dadku halkay u badan yihiin buu la shaqeeya, moogta. Midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta ninkii dabagale ma joogin, inay ducaaliye aaraariyadu ma fahanti.
Laakiin Mawliidow, mid baa meesha taal, ma fahamtay?
Hay.
Inaadan annagu horta Garxajis baanu nahay kowdhi. Garxajis marka laga soo degana dee Siciid iyo Daawud buu Garxajis u kala baxaa.
Waa gar.
Ina adeer, Ciidgala waa Ciidgale, Habar Yoonisna waa Habar Yoonis.
Waa gar.
Qofkuna markuu sharaxan yahay qaran buu sharaxan yahay.
Waa gar.
Qabiil uma sharaxna.
Haye.
Nimankan Ciidigale maxaa foostada ka wada dhigay ee xisbigooda ka reebay? Intaasaanu dood ka qabaa.
Su-aashaasaad i weydiisama.
Haa, intaad sacabka tumi lahayd adbana qofka loo tumo maxaa dhacay? Xisbi baad leedahay, ninkaad ku abtirsanaysay baa taagan, adeerkaabaa taagan. Maxaa adiga kaa dhigay daba dhilif qof kale mar walba u daba dhaqaya? Kana berri buu Muuse oo kale kugu noqonaya hadduu doono. Maad adigu xisbigaaga soo dhisatid? Maad adigu adeerkaa u ololeysid? Adigu xisbi baad leedoo Cidigalaa lagu dhahaaye oo saldanad guunaad tahay oo saldanadii dhanada reer Shaqa Saxaaq baad tahay. Maad xisbigaaga duulisid? Ama aflagaado ku hadal markaa, ama wanaag ku hadal, waxaad doonto ku hadal, laakiin xisbigaaga u madax bannaanow.
Hay, Faisal may bedelaan.
Waxiga gabadhan, waxiga gabadhan.
Waa bulukaadi gabadha maxaad ku leedahay adigu? Gabadha waxaa kaa garanay areerkaadi maxaa soo gabadha wax lagu tumayo.
Waryaha Faysal Cali Xuseen waa cududii Somaliland. Waryaha waa ninka 24-ka saac Somaliland u hadla. Maciroo meel ka hadlayaad aragtay? Maciroo dhaawac u tegayaad aragtay? Maciroo ciidan la safanayaad aragtay? Maciroo Faysal Tuka Cambaarla muuna nin Ciidagala ahayn?
Bakka guyyaa takka bulu qaabsatti galta.
Horta inaad garbaad ku hadlaysaa.
Raggiisase maxaa doqmaha ka dhigay? Raggiisii maxaa doqmaha wada foostadaa ka dhigay ay adeerkood u raaci laayeen oo xisbigooda u duulin laayeen? Taasaa aniga aan ka hadlaya.
Waa inaad horta waa kaaga jawaabaya su-aashaas ikaadi. Wali gabadha yaan lala hadlin, gabadha waa xanaaqsan tahay, yaan lala hadlin way.
Isin uumama rakkoo danda'a.
Waan idin salaamay. Noogu jiraa tahay ninkaan ku xisaabtanaa tahay.
Inadeer, rag waxay doonaan jiraan, laakiin hablaha
Maxaa xisbigaaga laftarkaaga xisbigaaga maa duulisidood waqti gelisid? Haa, nin Ciidagalaa baa tahay.
Qilee dibadhu qa.
Anigu journalist baan ahay, dhegeysta, anigu journalist baan ahay. Maalinta laydku ururo waxwaad ka celin doonaa xisbiyadiina hawlihiinan wata.
Eeqa, Arabaa.
Anigu nin waxaan ahay madaxweyne, ma garanaysaa, wadamo kalena u tartamaya, ma garata, wadamo kalena u
Inaad haynan kala qaadin labada xisbiba inagaa leh horta.
Abbaan kan isaanumarraa si uumuu fakkaatti.
Anigu mataqaana Anu meelo kale u tartamaya.
Run baa inagu furan. Maanta inaad kala qaadid maaha.
Wadamo kale iyo wadamada African Union baan u sharaxanay kursigaas. Idinka meelaheena wata oo xisbiyadiina wata oo reer walba dee magaranaysaa ay cidduu raacayo, cidduu duulanay isagaa xora. Cira laakiin qodobkaa tiri Ciro waa loo dagaalamaa mar walba, meelahaasuu iska qabtaa. Waa run, Ciro imika Finland buu iska joogaa, warna ma hayo. Isagiibaaba dee Ciro, dee Ciro maxaama kula yaab? Ciro isagaaba far ku gabanayo, doorashadii baa la qaban waayo, waraaquu geeyey meeshaas, ma garat? Markaa Cirana in la dhaliilo ma rabo, Faysal la dhaliilo ma rabo. Nimankan odayaasha la iska daayo. Nimankan waxa weeye innagaa meeshan Muuse ka qaadayna. Dhalinyaroy, dhalinyarta waxaan sheegaya.
Faysal bay dhaliilayaan, waxay ku leeyihiin wayga Faysal loo bedelayaa. Maxay tahay ninkii hadda hadlay muxuu ku yidhi? Maad maqlaysa? Faysal may bedelaan Cidigale. See Cidigale looga bedeli Faysal? Waa codkarkayagii Faysal.
Ninkan la waa la bedelay horta, waayo qabiilkiisu waa qolo maatay horta. Adigu ninkaas bal hadal aadan qolo maatay.
Nin Faysal eeg, anigu horta fiiri Faysal.
Qabiilkaaga noo sheeg, annaga wax kale noo sheeg.
Afar jeer buu tartamay.
War qolo maatay horta, qabiilkaaga sheeg.
Horta dhegeysata, Mawlidow.
Wallahi.
Horta gabadhan manay ku cayday rabtaa dhow marka lagu caayo aniga oo dhow dhegeyso. Gabadhan baad badaheeda gashay, qabiilkeed taad waxaad tiri Faysal.
Ma gabadha raalli aho bay doonaan.
Taageersantay. Sidaad u leedahay Faysal la bedelo, marka ayaa lagu bedelay?
Dee horta gabadha xanaaqa haddayso. Faysal eeg, waa nin cidan gala, waa la ogyahay. Laakiin Fiiri, qofka hadduu dhaqaaqi waayo in so lama bedeli karo cidagala Faysal keliya.
Adigu horta inaad yaata. Mee horta adigu yaata, qabiilkaaga noo sheeg.
Ee naga daynayo, Mawlidow.
Qabiilkiisa u diiday basha inaad naga daa gobaada u baqday. Ninkan cabsi baa u dareemaya war meesha.
السلام عليكم السلام.
War dadka kalaa siinaya, dadkana cabsoonaya. Maxay qabiilkaagii baad qarinaysaa saad leedahay Faysal la bedelo? Aabbaha iyo dhakada iyo isqarintaadaba cun waaye soo dhow.
السلام عليكم.
Qolkii fudhattee.
4K maanta 4K waad usoo labisatay, muraayadaad usoo qaadatay, koob dheeroo biyaana waad usoo qaadatay, laakiin anigu saraaxatan inantaas baan usoo koray walaashaya.
Gabadh wanaagsan baa tahay. Qolo maatay inaad qolo maatay, qabiilkaana igu weyn qolo maatay.
Almuhim horta inantaasaan usoo koray. Faysal Cali Waraabe horta cimrigiisa Allaha dheereeyo. Waa laji Somalilandara, waan raacsannahay, waanu wadanaa. Waxaan kuri maanta ka loogu ridayo waa isaga. Dadka ha ka dhaadhacdo, ha ka dhaadhacdo. Ninkaas waa muwaadin, waa nin Somalilandara. Waxaan kuri waa ninka maanta soo baxaya ee 5ta sanee soo socda qabanaya, ma garatay? Adiguna waxaan ku uri iska xiiq xiiqo, aakhir waad iska soo degi doontaa. Mawlidow, godob baa kugu maqanaya. Waxaan ku uri godobta adigu sii wad, sii wad, kiiska sii
Soo degaya marka aniga ma sixir baa laygu qabanaya marka meel sixiraya marka?
May, xaashaa lilah, sixirka anagu ma naqaana, laakiin waxaan ku uri godobta sii badso.
Inaadan waxa weeye anuu Hargeysan anoo wax maagay baan imanayaa, raaligelinna bixin maayo. Bal waa waxaan kala helnaa la arki doonaa niyo.
De Hargeysa cidi kaama xigto, nin muwaadilaa tahay, ma garata?
Markaa maxaad igu hanjabaya markaad leedahay godobta sii badso?
Laakiin
Waa goofkii gaaliya awowgaa daaqayo, cidi kaama lahayn.
Cidi kaama laha, yes.
U yimid baad u imanaysaa. Siduu kani u yimid baad u imanaysaa, cidina dushaada qodax kuma mudayso.
Markaad leedahay
Xor baana to caawad kasoo degi kartaa, taasaan kuu sheegaya. Adiga korkaaga hadday qodaxi mudana inaadan dad badan baa u maqan oo dalka u rogmanayo, waa la ogyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, soco, soco, soco oo dalkaagi unbaad imanaysaa, waana dalkaagii. Taa halkaa uga bax, xor baad too qofkaa doontaad ka hadli.
Wallahi way fataa.
Marka anu waxaan ka hadlayaa waxa weeye nimankan yani aan wada dhalanay ama adeeraday ah ama ilma adeeraday ah, war soo noqda oo Faysal u kaalaya oo xisbigiina taageera. Cid idin daba socotiyo cid cidigalo u daba dhaqaysaa midina ma jirtee. Cidigalo foostaa lama arki jirin. Anu waxaan leeyahay xisbigiina u soo noqda. Intaan weeyaan muhiimad.
Intaan ku sheegaya inaad dhegeyso.
Qolkaagaanan kaga faa'iidaysanaya. Cadhadaan qabaana waxa weeye Cadhadaan qabaana waxa weeya nin cidigale intuu xisbi kale u dhinto u gadaboobo, xisbi kale intuu u dhinto u gadaboobo.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Faysal meel laba uma socdee.
Ina laga daba iman waayo, ina laga daba iman waaye laba geeriyooda. Cidigalow saasaa cidlo ugu wada dhimanaysa, saa ogaada.
Waayo inaad dadka aad leedahay dadka u daba dhaqayaan, magacyadooda sheeg haddaad doonto. Hebel iyo hebelow iyo hebelow dabadhaqa iska daaya waad oran kartaa, dhib male. Yaa ka mid ah? Bal ii sheeg.
Ka mida.
Waxaad rabtaa inaan ilmaadeeraday ku laandheereeyo? Waa ragga aniga busigayaashayda ku laandheerayn maaye, way iswada og yihiinoo adaa kow ka ay dhegeyso.
Baaqayaanan dhihina baabulaahi baabulaahi.
Mawliid baa kow ka ah.
Anigu markaan liiskan ku jira, aniga liiska maa ligu daray? Waa anigu.
Adigu waad ku jirtaa ha, oo mawliidka kalea ku jira, oo waad ku dhantihiin saddex mawliid oo ciidagalaa number one aad ka tahay you.
Inaan anigu xisbina ma taageero horta, 100 jeer baan ii sheegay.
Kugu
Xisbi baa ila doonaysaa marka.
Anigu waan jeclayn adeerka, iska daaya.
Aniga horta dhegeysta. Xisbiyada
Hal su'aal baan ku odhanaya ma maalinta bataan nii hiilinayaa baad tidhi.
Taageer, xisbigaaga taageer. Maxaad noogu fadhidaa miidiya?
Maanta haddaad noo hiilin weyda inankaygii baa tahay, xilli baad noo hiilinaysaa.
Maxaa
Maalintaana noo hiilinin.
Maxaa tiri inaadan?
Maalinta.
War ka takwini ku qorantid waa Sacad Musada inaad erdee.
Teeba
Sacad Muuse naag ciidagalaanahayo Reer Sudaana.
Meel laba uma socdo.
War nin naasu da waa reer Suudaan inaga daawo, qurba joog baa timiya inaad.
Aa, Maraykankan joogaa.
War dee Reer Suudaan ayaa maxaad ku leedahay adiga?
Adeer baan nahay.
Maxaa hablaha kugu daraniyo nacas iyo nacas nala hadal.
Ninkan ciidagalaha la bedelo lahaa miyaa?
Waxa waa wada doqmo. Kursigaa ka cararay.
UCID futada ayaa la bedeliyo odaygan dhukuraneed la timid ee adigu soo bedelaa jilicda san leh. Nin adag la kaalaya meesha, nin adag la kaalaya, ciidagalowna ha u dhinto, mid ha noqdaane. Nin adag la kaalaya oo codkar ah. Ninkan le ilaa reer aakhiraadkii baa codeeyey. Waryaa, doorashadii hore anigu wadani baan ugu riday anoo ucuda. Bacdeen intuu gacanta soo taagay buu yidhi ilaa reer aakhiraadkii baa codeeyey. Jilicsantan la taga daabaryonisey anoo ceebaynine, magac baad nala wadaagtaan.
Markaa ninkan habar Yoonis miyuu hurdaa baad leedahay adigu? Miyaa hurdaa?
Waa gamacsan yahay, waa gamacsan yahay.
Caliyo waxaan wada waxay mawduuca bedeshay.
War adigu dad aboorka meesha ka deg.
Reer daynanta maxaad ku leedahay wari?
Madafakarkan deji.
Hablaha day hala daayo, hablaha ayaa la Mee cir uu hurdaa bay tiri de intaas waa dadkoo dhan baa idhaa hadda suma.
Mawlid baa la hadlaya, anuu hablaha la hadlaya.
Wuu hurdaa waana gamacsan yahay, waa hurdaa waana gamacsan yahay.
Eeg macnaha, eeg horta meesha
War annaga u codaynay oo ciidagalaa markaasuu meesha la soo istaagay.
Eeg, Faisal baa meesha laga dhaliili karaa, Ciraa laga dhaliili karaa.
Reer aakhiraadkii baa codeeyey. Wuu reer aakhiraadka codeeyey. Waayo.
Dadkan waa dadkii dooranayay, ma garatay? Dadkan waa dadkii dooranayay. Labada murashax waxba laga sheegi karaa.
War hadduu Waryaaheen, waryaaheen, dhegeyso, waxaan sheegayaa ninkan wadani meesha fadhiya.
Inaad kuwiina u kaadi horta inaad eeg waxa
Listen to me, Mawlid, hal mar ma hadli kara aniga qolkaaga maanta inaan ka hadla haddii.
Ba horta inanta yaa rudda inaad kuwiinay waxaad tahay reer Guuleed baa timiya.
Reer Guuleed baan, of course.
Aa waro suldaamadii, wallahi suldaamadii wey, lagama daba hadli karo. Sii daa, bal iska wado hawshaada, iska wado.
Maya, maya walaala, inaan hawsheeda dadkaygana aan kusii fogaado ma rabo. Faysal Cali Waraabe isa soo sharaxaa, hadduu dhacana kama xumaado, annaguna kama xumaano. Haddamaad fahantay? Hadduu odaygan helana waa adeerkay, kana hadduu helana waa adeerkay.
Waa gartay.
Ma maqlaysaa? Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan odaygan codkiisu hadduu yaraadana Faysal waa ugu shubayaayo oo hoosta iska wataan, waa la ogyahay taa. Garxajis waa mid. Eeg hadda, lama laha ciidagalow maxaad waddan u taageeraysaan? Annagu Garxajis haddaan nahay mid baan nahay baan leenahay. Eeg hadda, laakiin hadda aniga waxa dhiigga igu kiciya ninkan wadani buu ahaaye, odaygan jilicda san leh intuu meesha soo fadhiisto ama Twitterkiisa ama baraha bulshada halka looga yaqaano wadani muxuu uga hadli waayey? War Ugbaad Aragsan baa sidaa ugu xiiqda oo la xidhay, wuuna ka hadal. Eeg hadda, odaygan maxaa loogu dhimanayaa markaa? Bal ii sheega. Anigu waxaa aaminsanahay markaa inuu dhaamo Muuse Andaraa baa dhaama.
Ubaad Aragsana miyuu ka aamusay markaa odaygu?
Waa ka aamusay haa, kama hadal, waana ad aragtay sida u taageertay, sida ugu haysto.
Dee Cira markaa cidagala danka ma laha, badhul baantana danka ma lahe, waa la iska daayay.
Waryaa, adigu xisbigaaga duuli, dhegayso, waxaan kuu sheeganiyo.
No, no, odaygan wuxuu hoosta inaga soo
Naga aamu kuwiinay, naga aaminaade.
No, wuxuu hoosta inaga soo gelinaya odaygani.
Intaan kuu soo golshay Mawlida, wallaahi xabad madaxa kaaga
Dhulbahante.
Inaad horta midaan ku sheegay anigu gubaaday inaad xisbiyada aad leedahay waa tahay, wallahi meyi wallahi.
xisbigaaga duuli.
War Ilaahay bayna dilaya Mawlido wade Faysal inaadan meel laba uma socdo.
Kaa reebay adiga.
Faysal Meel laba uma socdo, doorashona dooni maayo, kursina dooni maayo inaad erayaan dadka been loo
Meesha noogu fadhiyo.
Xilligii hore doorashooyinka horaan ahaa inaad iyakaadi.
sheegay.
War adu Faysal afka ka dhig adigu, waryaa mucaaridka Faysal baa
Inaadan meel laba uma socdee, maxaan af ka dhigaa Faysal? Waa maxay eeda, meelna uma socdo, kursina uma socdee.
War kan jilicda sanleed adigu keentay ee.
May, horta isdhegeysta, isdhegeysta.
War horta adigu dhegeyso. War yaa you hearing me? Kanaad adigu meesha keentay waayo jilicda san leh meesha naa naa aadahaya ee qoraalada loo akhriyo een jaamiciga ah inaad meesha ku wada wadato. Dee mid adag meesha keen.
Madaxda yaa lacay Madaxda yaa lacay, waa ceeb weeye.
No, mid adag meesha ha keen.
Marka Faysal caynaya maad ka jawaabtina? Rag welibana caynayaan annagoo
Mawlid wuxuu wataa Khaatumo.
War cayda joojiya.
Mawlid wataa la soo qorayo Khaatumo.
Adeero dhegeysta.
Waar Khaatumo iskeen adigu Mawlido.
Halkaa uma yimaadeene.
Way horta imia ru yarkaadi adigu kaadi u kaadi way. Hablaha waxa weeye habluhu waxay ay ogyihiin way ka hadli karaan. Meeshan waa xor.
Xisbina uma xidhna, annagu reer baanu nahay. Wixii falanqaa waa la gelinayaa. Xisbi aan annagu ku shaambadaysannayo maanta ay labada taageerayo ama UCID haw ama Wadani haw ay reer Wadanina odhanayaan xisbigaas weeyaan, ama waa UCID ama waa UCID ay odhanayaan waa reer Wadani, ma jirto. Ma fahamti? Marka waxaad ii sheegay qodob gabadhaasi qodobka ay keentay ah, maxaa xisbigu ugu hadli laayihin qofka xisbiga u dhintay ee dhiigga u shubay? No, arrintaa waa runteeda, gabadhaas waa ku saxantay. Maxaa loogu hadli waayey ama muxuu murashaxu wax u soo qori waayey ama uu meel uga hadli waayey? Waa labadaa midob. Ama Twitterkiisaba hebel hebel maxaa loo xidhay? Waa intaas suma taa dadka gaar xaq bay u leeyihin inay ka hadlaan. Xisbiga u cidna waa xisbi doorasho sugaya murashaxa, Cirana waa murashax, labadaa ninba waa murashaxin weyn. Wixii kala helaan iyagaa dee magara saarki doona, ma garata? Way haddaba doorasho ma la qabanaya? Ninkii Muuse marka laga yimaado xisbiyadan, doorasho ma la qabanaya? Xisbiyadii mucaaradku rajo la'aan bay dhigeen, rajadii way dhigeen. Wallaahi bilaahi dalka ma joogaan, mid walba meel buu cararay, ma fahanti? Marka horta doorasho ma qabanaya ninka Muuse? Mise Muuse qori buu u baahan yahay meesha laga saaro? Dooda meesha taalla waa taas.
Ciidigal baan kaga saari kara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaan ciidigala ahayn oo kursiga ka dejin karo ninkaa dhulka ka taagin karaa ma jiro. Dagaalkii sakeeye saara tuugo keliyaan ku dagaalamayna, tii ka dhacdayna waad ogeyd. Airportka wax ka duuliyo wax ka soo dega waa la waayay. Naagaha iyagaa qoriga wada watay. Annagu Muuse xoog baan kaga qaadanayna.